بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Horta iimaanka Ilaahay la rumeeyey subxaanahu watacaala waa nicmo Ilaahay dadka ku galladaysto oo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u garto, uu u hibeeyo, waana nicmo runtii aada u weyn. Marka iimaanka marka sidiisaba xalaawuu leeyahay oo waa shay yani sida waxyaalaha maxsuusaadka ah loo dhadhamiyo oo yani sonkortoo kale carabkaa ku garanaysaa inay macaan tahay oo aad dhadhaminaysid. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala markii qofka iimaanka uu ku galladaysto wuxuu dareemayaa dhadhan oo ah macaan. Waa tii xadiiskii saxiixa ahaa oo muttafaq caleyhi ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayey: thalaathu man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Yacni saddex qofkii laga helo waxaa uu dhadhamiyey iimaanka macaankiisii. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay wax alla wixii ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qof buu jeclaanayaa wax kale uma jecla, Ilaahay dartiis ayuu u jecel yahay. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas wuxuu noo tilmaamayaa iimaanku inuu yahay shay la dhadhamiyo oo sida yacni maxsuusaadka shayga macaan, ama khudaar ha ahaado ama fawaakih ha ahaado ama waxyaalo macaan ha ahaadee, sida carabkeenu uu u dhadhaminayo sidaasoo kale ayuu u dhadhaminayaa iimaanka macaankiisa. Marka iimaankii waa rumayn weeye, laakiin iimaankii waxaa la jira cibaadaad baa la jira. Cibaadadana waxaa weeye waa yani macnaha cibaadada lagu fasiro waxaa weeye wax alla horta wixii Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahay wey. Marka waxaa weeye xubu taam dul khuduuc taam oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu dareemayo. Marka cibaadadii laftigeedii ayaa waxay noqonaysaa iyadana, maadaama iimaankii alla aad rumaysay oo waxaan cibaadaadka ahay Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen subxaanahu watacaala oo xagga aad kala kulantay, waxaad dareemaysaa dhadhansi iyo macaan iyo xalaawo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada waatuu dhihi jiray: "Bilaalow, arixnaa biha yaa Bilaal", yacni noogu raaxee macnaha oo wax alla waxa mashaakilka adduunyada markaas kaa haysta ama aad dareemaysid. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu salaad galo, waxaa wuu ka dhex bixi jiray caalamkan oo dhan waa ka bixi jiray. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaadkiisa iyo halkaa markuu u baxo cibaadadaas. Marka waa cibaadada macaanka iyo dhadhanka keensanaysa wey. Haddayna hadda cibaadadii macaan kuu lahayn, waxaa weeye waa arrin u baahan qofki inuu dib isugu noqdo. Maxaa yeelay axaadiistii iyo ayay ku caddahay in ay cibaadadu ay dhadhan leedahay. Waa tii xadiiskii kale isagana saxiixa oo ahaa: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Daaqa dacma aliimaan, wuu dhadhamiyey. Macnaha hadda qof markaa waxu sheegayso aad leedahay: "Warniyahow, waxaan soo gatay waxyaala macaan macaan baan soo gatay, bal hoo dhadhami." Marka qofkaas kule: "War waxaan aad bay u macaan yihiin, wallahi aad bay u dhadhamayaan." Marka dhawq baa laga cabiraya. Daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban, Ilaahaygi Rabbigaa ha ku abuurtay oo khaaliq ahaa, markaad rabbinimo u ogasho inuu maaligaaga yahay, inuu isagoo ku maamulo, inuu isagoo ku tasarufo, markaad arrintaas waa arrin aad dhadhansanayso. Sidoo kale islaamnimada Ilaahay subxana wa tacala kusoo hanuunshay oo wareerkii iyo gaalnimadii iyo maaragtay xumaantii oo dhan kaa soo saaray oo hoggaansankan aad la timidna, ayadana waa dhadhaminaysaa. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay noo soo diray oo xaqaa noo soo xambaaray oo dhibaatada u soo marayna, runtii waa jeclaanaysaa. Wuxuu noqonayaa marka wax aad dhadhaminayso kale. Marka laa shaka cibaadadii marka waxay noqonaysaa wax macaan oo qofkii uu ku raaxaysanayo Ilaahay subxaanahu watacaala, hadduu xaj aadayo, hadduu soomayo, hadduu zako bixinayo, hadduu maaragtay adkaar akhrinayo, waxyaalahaas oo dhan oo cibaadaadka ah oo dhani waxay noqonayaan wax qofkii uu dhadhaminayo oo macaansanayo oo uu jecel yahay. Walidaalika culamada salafkaha laga soo wariyey qaarkood inay yidhaahdeen hadday ogaan lahaayeen madaxda iyo muluugtu nicmada aan haysano, waa nagula diriri lahaayeen. Macnaha macaanka iyo raaxada iyo iimaankaas iyo tuma'niinadiisa iyo maxabada aan Ilaahay u qabno subxaana wa tacaala waa nicmo laa shaka nala kula dagaalami lahaa haddii nala kuu ogaan lahaa.
Inaan arrintaa haysano, dadka madaxda ahay waa nala dagaalami lahaayeen oo waa noogu imaan lahaayeen garad. Marka laa shaka waxaa weeye cibaadadii in qof walba uu dib isugu noqdo oo cibaadadiisa uu fiirsho oo is yidhaahdo warniyahow waxbaa kaa maqan. Walidaalika Xasan Albasri raxmatullaahi caleyh ayaa wuxuu yidhi saddex haddaad macaankii ka weydo, waxaa weeye albaabkiibaa kaa xirane, dib igu suur noqo. Qur'aankii markaad akhrinayso haddaad macaansan weydo oo aad yani ku tadaburi weydo oo kuu dhadhami waayo oo aad la iman weydo, haddee waxaa weeye arrintaas waa arrin albaabkeeda kaa xiran yahay. Sidoo kale salaadii haddaad macaansan weydo oo aad jeclaan weydo oo aadan ku raaxaysanayn, ayadana albaabkii baa kaa xiran. Dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo haddii dikri waa macno shaamil ahoo waxyaalaha laisfaray o dhan baa soo hosgelaya, ayadana haddaa macaansan weydo, waxaa weeye runtii waxaa weeye albaabkii baa kaa xiran ee dib isugu noqo. Marka waxaa walaalayaal loo baahan yahay cibaadadeennii si ay noogu dhadhanto waa inaan fiirinaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala keenayey inay dawqaas noo yeelato, inay dhadhankaas noo yeelato, inaan dib isugu noqonno oo aan ilaalino runtii maaragtay cibaadadaas macaanka ah oo maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u yidhi maaragtay xubiba ilaya min dunyaakum, waxaa ka mid ahayd wajucilat asalaatu qurata cayni lii. Salaadiina waxaa weeye mid aan ku ilqabowsado oo aan macaansado garatay. Nabigaan calayhi salaatu wasalaam waa tuu uu yacni habeenkii oo dhan istaagnaan jiray ilaa sida Caaisha ka soo warinaysay ilaa lugihiisu ay dildilaacaan. Marka qofka lugihiisii yani ilaaway, waxaad garanaysaa macaanka uu haysto iyo waxa uu ku jiro ayaa ilowsiiyey culayska iyo maaragtay lugahaas bararaya maaragtay. Marka cibaadadii macaankaasay leedahay, Ilaahayna aan weydiisano, aan ka barino inuu xalaawadaas nagu irsaaqo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.